Wararka imaanaya degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lasoo warinayaa in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku qaaday degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Xawaadley ayaa ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaq-u-dirirka ee loo yaqaano Macaawisleyda, balse saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ka warhayay dhagarta ay maleegayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa bannaanka hore uga hortageen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasna dagaal kooban oo ku dhex maray kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidanka Afjar ee ka howlgala degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa khasaarihii u badnaa lagu gaarsiiyey dagaalkii koobnaa oo ka dhacay bannaanka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maleegaysay qorshe ka dhanka ah dib ay ula wareegi lahayd degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ka war helay ayaa dagaal xooggan kala hortageen, waxayna kuwa dagaalameen bannaanka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa goobtaas uga carartay xubno dagaalamayaal leh ee looga dilay bannaanka hore degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka Afjar iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa haatan howlgallo ka wadaan deegaanada hoos yimaada degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe si looga sifeeyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee qaybo ka mid ah gudaha u soo gashay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.